Gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka ee gobolka, cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ahna xarunta gobolka Togdheer, looyarada, bahda caafimaadka, dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrka iyo arrimaha bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Saaka halkan waxaa idinla joogo, idin casuumay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caalamiga Save the Children. Ujeeddada kulankan oo ah tala bixin ay guddida iskugu yeedhay, maxaan ku idhahdaaye, bahda caafimaadka iyo cidda uu khuseeyo xeerka caafimaadku oo golaha wakiiladu gacanta ku hayo, islamarkaana la gudageli doono kalfadhiga soo socda. Wuxuu guddidu ay soo martay gobolka Saaxil, cisbitaaladiisa Sheekh iyo Berbera. Saakana waxay kormeer iyo indheendheen u tagtay cisbitaalka guud ee Burco. Haddana idinkaa halkan laydinkula sheekaysan doona hadduu Ilahay dhaah. Sidoo kale waxaa u qorshaysan safarro galbeedka ah iyo beriga fog ee Somalilandaba.